Kani waa Facebook, kanna waa WhatsApp, sidoo kale kuwaani waa Instagram iyo Snapchat. Kuwaani waa kuwa hadda loogu isticmaalka badan yahay baraha bulshada ee Soomaalida. Haddaba maxaa ka xasuustaa noloshii hore ee social mediaha ee dalkeena Soomaaliya? Nimbuzz waa mid ka mid ah applicationadii ugu horreeyay ee Soomaalida ay isticmaalaan, waana kuwii ugu caansanaay sanadihii dhexe. Dadka soo isticmaalay Nimbaska Soomaalida hadda waxay u yaqaanaan waayeelo, sababtoo ah waxay ka aaminsan yihiin inuu yahay application hore oo Soomaaliduna ay kusoo ifbaxday. Sidoo kale Imo waxa uu noqday mid ka mid ah applicationada loogu sheekaysiga badan yahay dalkeena Soomaaliya. Bulshada dhan ayaa aada u jecleed Imo waqtiyadii dhexe. Waxaa la aasaasay Imo 1948-dii oo si rasmi ah loo ansixiyey in applicationka Imo la isticmaali karo, wada sheekaysin uu ku dhex mari karo laba qofood. Markii hore waxaa la dhihi jiray Imco, balse waxaa magaca loo bedelay sanadii 1982-dii oo loo bixiyey Imo. Haddaba applicationadan aan kuusoo sheegay ee Imo iyo Nimbuzz waxay ka mid yihiin applicationadii waqtiyadii dhexe ee Soomaalida aadka u isticmaali jirtay. Adi ahaantaada daawade, applicationkee ayaa hadda xiiseysaa waqti xadirkan oo aad aada u jeceshahay inaad isticmaasho? Commentiga nagula wadaag.